Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo amray in si deg deg ah loo dhammaystiro shuruudda la xiriirta barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ay ku qaadaa dhigayso wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gudoomiyey shirka dib u habeynta dhaqaalaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu hanaanka deyn cafintu u leeyahay horumarka dalka iyo gaaridda isku filnaansho dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirada ku booriyey inay xoogga saaraan si dhammaan sharciyada hortebinta u leh deyn cafinta loo dhammaystiro oo baarlamaanka la marsiiyo, ugu dambeynna dhammaadka sanadkani, si shuruudaha xilligan ku xiran ay Soomaaliya u buuxiso looguna gudbo shuruudaha xiga. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu caddeeyey in xoojinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta ay qeyb weyn ka qaadanayaan qorshaha horumarinta dowladnimada ee xukuumaddu waddo.
Waxaan halkan inagu isugu imaanay oo dabcan shirkeennu uu daaran yahay arrinta isla xisaabtanka inaan xoojinno, hufnaanta inaan xoojinno, iyo si guud inaan xoojinno horumarinta dalka. Waxaan dhegaysanay hadda oon kulligan wada dhegaysanay shuruuc programkan weyn ee laynagu caawiyo innagu aan u soconno oo deyn cafiska waxyaabaha hortabinta u leh iyo policieska la rabo in lasoo saarayo shuruucda ayaan dhegaysanay. Kuwo badan baa la rabaa, laakiin qaybta ugu daran hadda waan dhegaysanay. Wasaaradda maaliyadda oo hogaamisa programkan waa ka dhegaysanay, wasiiradina waa fadhiyaan. Waxaan marka dhammaanteen aan fartoona hawd furan tihiin in xilliga waktiga ugu soo horeeya taqriiban oo la dhammayn kara in shuruucdaas la dhameeyo. Hadda la iska xil saaro. Idinkaaba qaar ka mid a waa sheegteen, qofkii ugu fogaa wuxuu sheegay in December lagu dhammayn karo shuruucdaas, lagu baarlamaanka lagu marin karo. Waxaan rabnaa inta ka horeysa, inta kalena inta ka horeysa, ugu dambeyn December waa inay shuruucdaasi ay baarlamaanka ay marsan yihiin. Inta badan waxaan guul ah in ay yihiin shuruuc laga soo shaqeeyey oo review, xoogaa review u baahan inay yihiin. Marka saa darteed in aan intaas ku dhammayno iyo baarlamaanka in la mariyo by December haddii la yidhaahdo inay diyaar ahaadaan shuruucdaas ayaan dhammaan farayaa hay-adaha ay khusayso ee meeshaan joogo. Waxaa kale oo lagama maarmaana wasaaraduhu inay iska kaashadaan fulinta howlaha ka dhexeeya. Sidaan sheegnay, hawshaan waa hawl dhammaantood interagencies leh oo howlaha dowladda ka dhexaysa. Marka waa in laysu wada fududeeyo oo la wada shaqeeyo. Annagana waxaan joogtayn doonaa haddii ilaha yidhaahdo inaan si shaksiga anigana inaan ula socdo haddii ilaha yidhahdo ayaan joogtayn doonaa. Waxaa laga maarmaana inaan adkayno dowladda hufnaanta, inaan adkayno iyo transparency inay adkaato, inaan si xoog leh u adkayno oo aan la nimaadno dhaqan dowladnimo oo qurxinaya imageka dowladnimada, isla markaana waxtar micno leh kusoo siyaadinaya dowladnimada. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inaan isla xisaabtano, waa inaan wada shaqaynaa, waa inaan hufnaanta ilaalinaa waxa ugu muhiimsan, iyo daahfurnaanta inaan ilaalino. Intaba waa laga maarmaan. Waddankan waxa laga qabanaya waxaan rabno waa wax aan rabno annaga, ina waxaan rabno inuu yahay boogta ta inoo daran inaan daweynayna innaga laynaga rabaa. Laakiin in laynoo keeno oo la yidhaahdo sidaas iyo projects noocaasaa la keenay iyo meel aan maaragtay laga yaabo in lagaba muhiimsan yahay, waxaa laga maarmaan inaanu proactive noqono innaga. Marka wasaaraddu inay maanka ku hayso marka arrintaas inay muhiim tahay, ay laga maarmaan u tahay. Dhinaca dakhliga hadda uu ka hadlay wasiirka, wasiir, dakhligu waa iyo in la kordhiyo waa muhiim. Idinkana waxaan u malaynayaa ambitious inaad ka tihiin hawshaas sida idin qoran. Laakiin inaad ambitious tihiin keliya ma aha, tallaabooyinkaad qaadaysaan maxay tahay? Waxaan haysano in la wanaajiyo, musuq maasuqa lala diriro, overlapka la tiro, ya structureka la qurxiyo. Taasna waxaa weeye iyadana waa waxbaa ku iman kara.
Waxaan rabnaa inaan inagu aan dhaqaaq samayno oo aan ka shaqeyno habkii dakhligu uu ku badan lahaa. Taasna waa iyadana waa laga maarmaan. Inta kale ee wasaaradaha waxaa waaye roolkooda uu role oo support role ay yahayna, waxaan rabnaa inaan ku caawino. Annagana dhinaca at political level waxaan nahay diyaar in aan idinla xoojino dhammaantiin dowladda isku soo duuduub. Waxaan rabnaa in aan markii reportka soo socda meeshii inaan taagnaana ma rabno. Marka sidii meeshaas looga dhaqaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed ma qabato, dowladda Soomaaliyeed ma qabato, ceebtaas kuma jiri karno. Marka waxaa waaye sidaan uga gudbi lahayn waxay u taallaa tiimkan ay u taallaa iyo guud ahaan dowladda, xukuumadda ayay u taallaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ceebtaas inaan ka dulqaadno, saan rabna Shabaab inaan uga dulqaadno, aan waxaan rabnaa inaan uga dulqaadno ceebta iyo sumcad xumada inaan uga dulqaadnaan rabno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo idinkaa noo xil saaran.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.